Asxaabtu rasuulka waxay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo hoos baanu ula hadalnaa mise wuu naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa? Aayaddanaa soo degtay ku jirta aayadaha soomka dhexdooda: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. U sheeg inaan u dhow oonan ka dheerayn. Fadliga ducada waxaa ka mid ah xadiidka Tirmidi ku sugan min xadiidi Abi Hurayra ee xasanka ah: laysa shay-un akrama cala Allahi min adducaa. Cibaadooyinka shaygu Ilaahay ugu jecelyahay waa shayga loo yaqaano ducada. Tirmidi waxaa kaluu wariyey min xadiidi Abi Hurayra isna xasan ah: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurabi falyukthir ducaa'a fi rakhaa. Qofka doonaya maalintii adkaata inuu Ilaahay aqbalo, markuu barwaaqaysan yuu ladan yahay Ilaahay ha baryo, laakiin markuu ladan yahay hadduu Ilaahay ilaawo, marka kalena waxba laga aqbali maayo. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, iyaduna xadiid bay warinaysaa Dabaraani ku sugan, sanadkiisuna saxiix yahay. Waxa uu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: balaayadu way soo degtaa, ducada ayaa ka hortaga, kolkaasuu Ilaahay ducadaa ku joojiyaa. Salmaan Al-Faarisi isagana Allaha ka raali noqday xadiid buu warinayaa Tirmidi ku sugan oo xasana: laa yarudu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qadaaga wuxuu Ilaahay qadaray waxa celiya ducada, cimrigana waxa kordhiya samafalka, iyaguna way qadaran yihiin. Ilaa lixdaa qodob baan ku dhaafi karnaa fadliga ducada aada u badan. Aadaabta ducadu markay fadliga yeelanaysa, aadaabta muhiimkaa kuwanaa ka mid ah: taxari lxalaal, inuu qofku xalaasha ku dadaalo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wardadii oo Ilaahay wuxuu idin faray wuxuu rasuullada faray oo ah cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan. Marka xalaasha ku dadaala si laydinka aqbalo ducadiina. Waa kii xadiidka ku sheegay nebigu nin safarkii dheereeyey oo rafaadsan oo yaa Allah laho si daacadnimaa Ilaahay ku baryay, laakiin xaaraani ku xeerantay. Marka fa annaa yustajaabu lidalika buuhi, kaa ducadiisa sidee loo aqbalayaa kol haddii xaaraan uu cunay oo xaaraan xidhay oo xaaraan lagu koriyey? Warkiisa daah. Adaabta ducada waxaa ka mida inuu qofku Ilaahay keligii baryo. Qul innamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Ilaahay baan keligii baryayaa, cidna la caabudi maayo, cidna la baryi maayo, keligii baan baryayaa. Adaabta waxaa ka mid aanu kor u qaylqaylin markuu Ilaahay baryayo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, dee Ilaahay baryo codka hoos u dhiga. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryaya codka hoos buu dhigo, Qur-aanka ina baraya. Adaabta waxaa ka mid a magacyada Ilaahay inuu ku bilaabo oo Ilaahay uu ku baryo asmaadiisa. Qul idcu llaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaau lxusnaa. Siyaabaha Ilaahay lagu afkartay ka mid. Waa inuu ogaadaa ana ducaa isticaanatun la istikhdaam. Ducadu Ilaahay baynu kaashanaynaa, laakiin adeegsan mayno. Macnaa ducada bari oo bari oo laakiin dee ku dar asbaabtii. Markaad Ilaahay wax barido, aduguna sababkii la kaalayo ficilkii. Adaabta ducada waxaa lagu daraa istiqbaalu lqibla, inuu qofku qiblada u jeedsado. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa markuu nebigu roobdoonta Ilaahay u weydiinaya ummadda, dee iyagu ka soo hor jeeday, laakiin markii ay gaadhay wakhtigii ducada qiblada u jeesto, iyagiibuu dhabarka u jeediyey. Ducada adaabteeda waxaa ka mida wanaagsan in lagu dadaalo alawqaat alfaadila walxaalaat ashariifa, wakhtiyada fadliga badane wanaagsan, sida kuwan soo socda: maalinta Caraf, bisha Ramadaan, Jumcada, habeenka saddex meeloodoo meesha u dambaysa markuu qofku sujuudsan yahay, wakhtiga qofku roob, wakhtiga roobku soo degayo, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, markay labada col kulmaan, kolka qofka cabsidiisu badan tahay, kolka qalbigiisu dabacsan yuu soo jeedo. Xaaladahaasi waxaa loogu rajo badan yahay in loo aqbalo. Axaadiid baa dhammaantood wada sheegaya. Aadaabta ducada waxaa ka mid a qofku inuu kor u qaado. Ibnu Cabaas baa wuxuu lahaa waxaa jira gacmaha ilaa waxaa kor loo qaadayaa ilaa garbaha marka uu jiro shayga la yidhaahdo ibtihaalka Ilaahay aada loo baryayo. Istikfaartana fartaa la taagaya, marka ducadana gacmaha kor loo qaadaya.
Sunnayaashay ka mid. Ilaahayna wuu ka xishoodaa buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, markuu addoonku intuu Ilaahay baryo gacmaha hoos dhigato iyagoo madhan inuu ku soo celiyo, wuu ka xishoodaa, waxbuu ugu soo ridaa. Waxaa adaabta ka mida inuu ku daro mahadnaqa Ilaahay, inuu ku bilaabo kuna khatimo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadnaqiisa iyo ammaantiisa ayuu ku bilaabaya. Dadka uu adiga arko, haddaad qof wax weydiisanayso, dee haddii aad wixii hore uga mahadnaqdo oo aad tidhaahdo waad wanaagsan tahay, cishadaa waxbaad isiisay, cishadaa waxbaad isiisay, khayr Allah ku siiyo, qof wanaagsan baa tahay, samahaagu wuu badan yahay, wuuba kala badbadanaya, wuu kuu buurbuuraya qofkii. Waa qof bani aadama hadda weli ku wanaagsanaa buu le, wixii horaabaad igu mahadnaqdayba, dee iminkana waa qof wax la siiyaa buu ku leeyahay, leannahu ma ilaawayo waxa la siiyo oo wuu mahadnaqaya. Marka qofkaasaa istaahila in wax la siiya buu ku leeyahay. Haddii aad qofka wax ku dafirto oo tidhaahdo dadka waxba ma siisa, haddaad wax siisana wax yar baad siisaa oo hooyo ku go-a, dee oradoo iminkana naga tag buu ku leeyahay, maxaad haddaa nagaga soo socotaa? Addoomihii baa caynkaas aad sinaydeena isku wada addooma ahaydeen, Ilaahay ina abuuray maxaad u malaynaysaa subxaana wa tacaala? Haddaad inkirto muxuu ku siin dee? Waabaad inkirtaba intiisii hore. Lain shakartum laaziidanakum, shukrigu waa inaad u mahadnaqdo. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, kufriguna waa kufraanu nicam, waa adoo dafiray oo tii horeba ku mahadnaqila ayaad haddana afka soo taagaysa. Adaabta ayay ka mid tahay qofku markuu Ilaahay baraya inuu qalbigiisu soo jeedo oo aanu xaadir, macnaha maqano jooga waa inaanu ahayn, afkuunbuu wax ka dudubinaya duco, waa inaad isdhegaysataa, qalbigaagu soo jeedaa. Adaabta ducada waxaad ka mida inaanad qaraabogoysnimo iyo dembi dadka Ilaahay u baryin, oo ehelkaaga iyo ummadda waa inaanad habaarin. Haddaad habaarayso khayr ma leh. Adaabtay ka mid tahay cadamu istibtaa alijaaba. Markaad Ilaahay baryayso, waanu barino, waanu barino, waxbaba nalaga aqbali waayey ha odhan. Waxaa adaabta ka mida aljasmu fi dducaa. Ilaahay ow i aqbal, Ilaahay ow i aqbal, waa jasmi go-aan. Laakiin Ilaahay ow i aqbal haddaad doonayso, Ilaahay ow i aqbal haddaad doonayso, waa tacliiqaasi meesha ma qabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Adaabta waxaa ka mid ah ikhtiyaaru jawaamici alkelim, kelmadaha ducada, macnaha ducooyinka gudaha ballaadhan inaad doordoorato, aad doondooto. Rabbana aatinaa fi dunya xasana ayaa ka mid a, allahuma inii asaluka min khayri ma asalaka min nabiyika Muxamed. Waxaa ka mid ah adaabta tikraaru ducaa. Haddii wixii aad baraysay laga aqbali waayo, ku celi oo ku celi oo ku celi, ila Ilaahay cid aan ahayn ma haysana subxaana wa tacaala. Adaabta waxaa ka mid a alragbatu, cidamu ragba, in abateedkaagu weyn, rajo weyn Ilaahay aad ka qabto. Hadaad leedun iska bari, kolleyba waxba ka aqbali maaye, arrin maaha taas. Adaabta waxaa ka mid a inuu qofku naftiisa ku bilaabo rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, baaraka allahu fiina wa fiikum. Markaad cid u ducaynaysa adiga ayaa kaaga baahi badan, keligood dadka ha u ducaynunuun ee adigu isu horreysii. Adaabta waxaa ka mida in waalidka laga ducaysto. Adaabta waxaa ka mida walaalaha in laga ducaysto oo tidhaahdo bal markaad maqanta aynu kala maqanna aynu isu soo ducayno, sida xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa uu tilmaamaya min xadiidi Safwaan. Adaabta waxa uu ku daray Xaafid Ibnu Xajar in wejiga lagu masaxo, isna waa raaciyey. 20eeye adaabta ka mida baan dareeriyey iyo lix ka mida fadliga ducada. Macnaheedu markaa waxa weeye cibaadooyinkaynu wadno bishan Ramadaan aan ku darsanno inaynu Ilaahay barinaba dhowrkii saacadoodba mar Ilaahay bari, intood gacmaha hoos dhigaso, af Soomaaligaaga kaga dherag, biiga gacmahaagaa laga dhargaa, wixii aad ka cabanaysana Ilaahay inuu kaa dulqaado weydiiso, kuu celceli, dadka wanaagsana saalixiinta iyo waalidka iyo ehel ka ducayso iyo asxaabta. Inahaas marka la isu geeyo Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo ducada. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.